Nimankaasi way ka go'antay dagaalkaasi. Hal qof oo nabad ka sheekeynaya ma jiro. Dagaalkaa cidda Ceerigaabo u dubaysay doonaysa inay qabsato waxaa ku jira kuwii Itoobiya u dhashay iyo nimanka kale guddida Garxaji sheegtaa ay ka wadaan gudaheena. Waxaa lacagteennii loo diraa Garaad Kulmiye oo iminkana laleeyahay Hargeysa jooga, hotel Masallahan ku yaallo bahalagaleena oo balaayo iyo baasoo dhaba ku jirta maanta. Wax alla wixii Somaliland la dagaalami jiray ayuu dhex fadhiyaan, ay dhex hurdaan ayuu joogaa baa laygu yidhi. Nabadaasina waa mid gacmaha laydinkaga xidhayo, laydinku gumaynayo oo been laydinku sheegayo, gacmaha laydinkaga qabanayo oo laydinku hoosaasinayo. Waar ha qaadanina, waar iska garta nimankaa. Madaxweyne Ciro dhowr goor buu hadlay oo ay shalay ugu dambeysay. Mar quraata ictiraafka muu hadal. Inuu loobingareeyay ahayd isagiiyo dowladdiisuba, inuu shacabkiisu kacaan bay ahayd oy taageeraan dowladda oo ay hambalyeeyaan. May dhicin. Iska daa inuu ficil sameeyo, xitaa ictiraafka afkiisa soomuu marin. Xafiiska Maraykanka waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa ayuu yidhi. Walaalaheen Jabuuti iyo dowladda Itoobiyana waanu xiriirka waanu wanaajinaynaa. Goormay Jabuuti walaal noqon? Ma wuxuu walaalka u yaqaanaa ninkan la dagaalamaya? Maxaa Jabuuti iyo isgarab dhigay Itoobiya? Miyaan midna wax inaga dhaxayn oon heshiis inaga dhaxayn oon dana inaga dhaxayn oon aynaan wax iswadaarsanayn oo dhaqaalaheenu ku dhisnaynba oo aynaan dekedaa dhan ee malaayinka doolar la geliyay aynaan iyaga u samaysan oo aan wax iskaga kala xidhnayn? Mid aan waxba iskaga kala xidhnayn oo hadday inaga xidhato xuduudda iyo haddii kaleba aynaan waxba dareemayna oo Jabuuti laynaa, miyaanay u bureerin dagaalkeena?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa ka hadlay arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ee beryahan aadka loo hadalhayo ee dhanka Maraykanka iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, oo arrintaasi aad looga rajaynayo inuu ku dhaqaaqo amba dardargeliyo aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, kaasi oo shalay toole la wareegay xilka madaxweynenimo. Ibraahim Caydiid waxa uu aad u dhaliilay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo uu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay ka shaqayso arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi ay hoos u dhigayso. Wuxuuna shacabka Somaliland u diray fariin aad u weyn oo ah inay banaanbaxyo iskugu soo baxaan guud ahaan dalka Jumhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay taageero ugu muujinayaan dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump iyo sanadka iyagoo arrintaasi ku howlan. Ibraahim Caydiid sidoo kale wuxuu fashiliyey shirar ka dhacay Nairobi oo Somaliland loogu tashanayey, kuwaasi oo ujeedkooga ugu weyna oo ahaa sidii dagaal loogu qaadi lahaa Jumhuuriyadda Somaliland. Haddaba Ibraahim Caydiid oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba soo bandhigaya waa kanay, daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Falada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan aan ka hadlaya waa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland taageero muujiya. Inaad taageero muujisaan waa qasab. Aa u muujinaysaan dowladda Maraykanka oo bareedhay oo ka bareedhay taageeradeenna iyo madax banaanadeenna. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa Nairobi iyo meel kasta oo laynoogu shirayo oo Ceerigaabo loogu shirayo dagaalkeeda iyo niman gudaha Somaliland jooga oo nabad beena ayaguna ka hadlaya. Labadaasoon islahayn. Qodobka labaad weeyaan oon uga digaya dadkayga. Aan ku horeeya qodobka koowaad. Waxaa ka socda Maraykan arrin inaynu ficil kaga jawaabno u baahan. Arrintaasi waxa weeyaan mid la soo waday oo bislaatay oo maanta haddii Alla kuu roon yahay Maraykanka danihiisii ina soo galeen oo weliba ay ka bareedhay in layna ictiraafayo. Waana teenu weligan sugaynay. Mid ka muhiimsan oo maanta laga hadlaa na ma jirto. Taa waxaa barbar socota dowladdaas Soomaaliya ee bilaa itaalka ah ee cidlada joogta Xasan Sheekh, iyadoo baktiyaysabay adduun waxay haysay oo dhan Maraykanka kaga loobin garaynaysa oo arrintaas siday u naafayn lahayd ama u baktiin lahayd ay ka shaqaynaysaa. Dowladdeennii ay ahayd speedkaa ay ku socoto dowladda Soomaaliya Ay ku lobbying garaynayso mid ka badan inay ku lobbying garayso, oo iyadaa gartii lehe ay maanta garteeda akhrisato oo ay magacaa qaadatay iyo ictiraafka iyadaa maanta haysatay goolka kubadda hortaagan ku laado, iyana inooma muuqato. Waana tusaya inaan idiin muuqan. Madaxweyne Ciro dhowr goor buu hadlay oo ay shalay ugu dambeysay. Mar quraata ictiraafka muu hadal. Inuu lobbying gareeyay ahayd isagiiyo dowladdiisuba, inuu shacabkiisu kacaan bay ahayd oy taageeraan dowladda oo ay hambalyeeyaan. May dhicin. Iska daa inuu ficil sameeyo, xitaa ictiraafka afkiisa soomuu marin. Xafiiska Maraykanka waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa ayuu yidhi. Walaalaheen Jabuuti iyo dowladda Itoobiyana waanu xiriirka waanu wanaajinaynaa. Goormay Jabuuti walaalo noqotay? Ma wuxuu walaalka u yaqaanaa ninkan la dagaalamaya? Maxaa Jabuuti iyo isgarab dhigay Etoobiya? Miyaan midna wax inaga dhaxayn oon heshiis inaga dhaxayn oon dana inaga dhaxayn oon aynaan wax iswadaarsanayn oo dhaqaalaheenu ku dhisnaynba, oo aynaan dekedaa dhan ee malaayinka doolar la geliyey aynaan iyaga u samaysan, oo aan wax iskaga kala xidhnayn? Mid aan waxba iskaga kala xidhnayn oo hadday inaga xidhato xuduudda iyo haddii kaleba aynaan waxba dareemayna oo Jabuuti laynaa, miyaanay u bureerin dagaalkeena? Miyaanay soo casuumin Fardhiye? Miyaanay inala dagaalamin? Miyay waxay noo reebatay? Su-aashaa dadku ha isweydiiyo. Goormay walaalnimadu? Walaalnimaduma wuxuu u yaqaanaa si aan sidan ay tahay ahayn Ciro? Hala weydiiyo. Waxaynu ognahay dowladda Jabuuti iyo xitaa kuwa mucaaradka ku ahayn reer Jabuuti inay ka wada socdaan sidii Berbera loo xidhi lahaa, Somalilandna ay u dhiman lahayd. Way ka midaysan yihin mucaarad iyo muxaafidba. Maxaa kalifay? Danaha dalkooda istaawarka. Innaguna kaynu doorannay ee danaha dalkiisa inu ka shaqeeya ay ahayd ayaa dantii Jabuuti ka shaqaynaya oo kuleh ninkaa la Berbera soo xidha oo Somaliland yaanay madax bannaani helin ayuu leeyahy waa walaalkay. Mana aha dee walaalkii, mana aha walaalkii. Shacabka reer Jabuuti ee Somalilandna u dhashay ayaa maanta Somaliland gudaha Jabuuti ka taageeri karin oo la xidhaya, oo xitaa calankeeda hadday qaataan lagu xidhaya oon ka taageeri karin. Halkaa arrinta maraysa ayuu leeyahy waa walaalkii. Waxaynu ogeyn nin halkan beriga inoogu yimi oo suldaan sheegto oo Duduble ah, magaciisii naanistiisi ma hayee, berigii irarkii wax la sheegayey ku yaroo irir iyo waxa ka sheekayn jiray uu wadan jiray ayaa Xamar Somaliland ka taageeray, waa la xidhay. Waxay u arkayeen dantooda inuu ka hor imanayo. Heerkaasay dowladaha kale marayaan. Teenuna madaxweyneheenni baa ka sheekeynaya walaalnimo, waana qalad. Ictiraafkaa mar quraata soomuu hadal qaadin inuu ka lobbying gareeyo Maraykan baan ahayd. Jamhuuriyadda Somaliland mar qura afkiisa laga maqli maayo. Bal idinkuu fiirsada Ciro iyo kuwa kaleba markaan ka reebo ina ayaa leh Axmed Yaasiin oo isagu la nooc ahayne fursadduun helay oo Somaliland dardhaba ah, si daraadna u jawaabayey Xamar oo aan ku hambalyaynayo. Jamhuuriyadda Somaliland marka qofku yidhaahdo waxay muujinaysaa madax bannaani iyo inaynu dal gaara nahay, laakiin Somaliland sidaa Jubbaland iyo Puntland loo leeyihiin bay la mid tahay. Madaxweynehena ka maqli maysa jamhuuriyadda in la qabsanayo oo lagu xidhayaad mooddaa. Sababtuna waynu garanaynaa oo waa la maalgashada. Waxaan ku soo noqonayaa hadalkaygi, pointkaygi. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dowladdeenna wayna dayacday. Waa taasoo inay lobbying garayso daayo, inay hadasho oo ictiraafka ka hadasho ayay ku dhicilaaday. Maadaamay sidaa tahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu khayriyooyinka magaalooyinka waaweyn oo dhan isugu soo baxno oo fariinteennu gaadho Trump iyo dowladdiisa cusub, oo aynu calanka Somaliland iyo calanka Maraykanba qaadano. Taasaa laynooga baahan yahay, maadaamay dowladdeenna dayacday lobbyingkii kayrkeed ay lobbying garaynayeen inay ka barbar dagaalantay, ka barbar lobbying garayso. Maadaamay dayacday, shacabkaa looga baahan inay lobbying gareeyaan oo fariinteennaasi way gaadhaysaa ay gaadho Trump. Dowladdeennii indhaha laga riday, wasaarad walba kii indhaha ka ridaya baa la geeyey, kii Somaliland kasoo horjeeda baa la geeyey. Dadka waa la xulanaya.
Anti Somalilandka ah oo weliba dhalinyaro badan oo inay shaqo tagaan mooyaane wax kale aan garanayn. Waxaa loo xulanayaana dad aan ka hor iman doonin baa la doonayaa waxaanay ku socdaan. Iminka tusaale inaan kan baana tusaya, dhammaan dhowaan baa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada. Bal dhegeysta wuxuu ku hadlayo.
Walaalayaal, shalay toole waxaa laga cabanayey inuu shidaalkii qaaliyoobay, waxaa laga cabanayey inay saliiddii qaaliyooday, waxaa laga cabanayey inuu laydhkii iyo biyihii qaaliyoobeen. Maanta waxay maraynaa in gurigii la isugu soo galo, maciishadii guriga lagu cunayo furanku u yaryahay inay qaaliyoobaan. Haddii aanay bulshadu ka hadal waxyaabaha saamaynaya ee naftooda saamaynaya ee qoyskooga saamaynaya, beritoole waxaad jirtaa in guriga lagugu yimaado oo walaashaa la kufsado oo adiga lagu bahdilo oo jagada lagaa qaato oo gurigaaga lagaa saara yaad sugaysaa. Haddii ay maanta ganacsatadu inaga xishoon weyday, hadday xukuumaddu inaga xishoon weyday, waa inaynu inagu kacno.
Waa dhegaysateen. Inankaasi wuxuu ahaa ugaaskii beesha Samaroon ee ka soo horjeeday Somaliland ee marna Seylac isagu keligii lahaa waan bixinaya. Ninkii la socday xogeyntaa buu ahaa. Maalmihii dhaweytay ee ugaasku lahaa Waddani hala doorto, ilaan wax allo wixii anti Somaliland oo dhimi Waddani hala doorto bay lahaayeen, ayuu haddii Alla kuu roon yahay maxay dee isaguna waddaniyoobay. Dadka anti Somalilandkaa buu ahaa. Dadkii baa meeshii gobolkan maxay Awdal ama magaalada Boorame kicinayay buu ahaa. Maantana waa agaasimaha guuda duulista hawada baa leeyahay. Duulista hawaduna waa meelahan isku haysanaba Soomaaliya, meelihii sidaa importanka u ahaa in mid ayaga ka mida la geeya dee waa labadii indhoodoo laga ridayo. Waxaynu ognahay wasaaraddii imika arrimaha dibadda ayaynu arkaynaa wasiirkeedii, safiirkii hore Taiwan iyo xusla soo sawiray safiirka cusuboo gadaalkii kasoo horjeeday Taiwan, markaasuu ka dhigayaa inuu isagu xilkii u kala bedelayo. Xagee lagu arkay laba safiiroo loo kala bedela xil? Isagu ma Taiwan ba? Taiwan ba ahayd marka safiirka loo magacaabo dee inay aqbashiyada soo celiso labadaba. Waxaasaan haysta dadkaa wasaaradihii loo waday jaakeedada dhex suranaya, ciday doonaan iska dhex jabanaynaya ayaan haysta. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, magaalooyinka waaweyn soo baxa, fariintiinaas way gaadhaysa. Social mediaha reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogow, muujiya taageerada labada calanba qaata. Dowlad ma hayna inoo luubin garaysay, idinku luubin gareeya. Labada calanba qaata, ka Somaliland iyo ka Maraykanka isku kaba. Raggii inoo dagaalami jiray maantana inoo dagaalami doona ee dowladda ka mid noqdayna waa garanaysaan, ayagana sawiradooda qaata, muujiya wiigga haray. Reer Somaliland oo gudaha kuwa joogow, khayriyooyinka waaweyn isugu soo baxa ilaa Jimcaha ugu dambayn ayaan idinkula talinaya. Qodobka halkaa ayaan ku dhameeyey. Qodobka labaad waxaan idiin sheegayaa, nimankii berigii horena Laascaanood waxay ku timi weerarkeedu ujeedooyin badanoo Somaliland waa la ictiraafaya lugta qabta. Weliba arrintii Maraykan ayaa aada looga xanaaqsanay, saldhiggii Maraykan ee ay soo degayeen muddada dhowee kan maanta dee ay isdaba socdaan ayaa dagaalka soo dejiyey. Maxay Laascaanood way noo sheegeen, Fiqi baa sheegay, kuwa kalaa sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay yay Somaliland tallaabsanin bay ahayd. Maantana nimankaa Nairobi ku shirayey waxay ku shirayeen dagaal bay iclaaminayeen. Sheekhoodii iyo suldaankoodii iyo siyaasigoodii way u dhan yihiin dagaalka Ceerigaabana ka go'aan inay qabsadaan. In yar baan idinka maqashinaya, waa kuwan, in yar ka dhegeysta.
Mid waxa weeyaan Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Waxa weeyaan meesha anu badin maayo. Waxaan ku soo koobayaa inta ugu muhiimsanayd raggii ugu horreeya waa yidhaahdeen. Guddoomiyaha laba kelmadood baan farayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mid waxa weeyaan Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Waxa weeyaan meesha magacaa aynu nahay hal faamili oo ka midi maanta kuma noola, waa laga soo dhaqaaqay. Dabaylihii Sool ayay u baahan tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan midnimo, midnimo, midnimo. Harti, Daarood ilaa Soomaali weyn oo hadda wakhtigeedii dambeeyo oo aanay muuqan si raggii ugu horreeyay sheegeen ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale waxa weeyaan, guddoomiye, kolley intii hadda adu aad soo maqnay safarka ku soo maqnayd waraaqo iyo waxbaanu arkayn.
Hadalkiinna iyo waraaqihiinna dabaysha ka reeba, labadaba waa inay noqdaan si asturan inay u socoto hawshaasina. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nimankaasi way ka go'antay dagaalkaasi. Hal qof oo nabad ka sheekeynaya ma jiro. Dagaalkaa cidda Ceerigaaba u dubu-aysay doonaysa inay qabsato waxaa ku jira kuwii Itoobiya u dhashay oo xuduudda ka soo tallaabaya, iyo kuwii Kenya u dhashay, NFD u dhashay, iyo kuwii Jubbaland qabsaday. Saddexdu way sameeyey, iyo Puntland, dhammaantood way ka sameeyeen. Hal qof oo nabad ku baaqaya ma jirto. Innagana nabad kontrabaana oo qubasira ayay nimankii Jabuuti tegay ee guddidiisa saarka ee Habar Jeclo iyo nimanka kale guddida Garxaji sheegtaa ay ka wadaan gudaheena. Waxaa lacagteennii loo diraa Garaad Kulmiye oo iminkana laleeyahay Hargeysa jooga, hotel Masallahan ku yaallo bahalagaleena oo balaayo iyo baasoo dhaba ku jirta maanta. Wax alla wixii Somaliland la dagaalami jiray ayuu dhex fadhiyaan, ay dhex hurdaan ayuu joogaa baa laygu yidhi. Nabadaasina waa mid gacmaha laydinkaga xidhayo, laydinku gumaynayo oo been laydinku sheegayo, gacmaha laydinkaga qabanayo oo laydinku hoosaasinayo. Waar ha qaadanina, waar iska garta nimankaa, iska garta, way idin hoosaasinayaan. Hadday ehel idiin yihiin oo odayaal idiin yihiin oo guddi reerkiina ay idiin yihiin, waxay tacsiyadeyn lahayn raggooda ay magacooda sheeganayaan ee maalin walba la laynayo. Ciidamada madanigaa sidii gacantiina looga saari laabaa laga shaqeynaya. Ilaahay igu ogi. Kuwa idiin soo gurmanayaana waa kuwa madaniga ah. Baahidii loo samaystay way taagantay, waa taa shalay raggiina lagu leynayay, iyagu idiin soo gurmadeen. Militarigu amar baanu qabnaa, amar baanu sugaynaa, baa odhanayaan, idiin soo gurman maya hadday doonaan, laakiin kuwa idiin soo gurmanaya waa kuwa. Dhibaatadii aa u samaysateen iyo arrintii aa u samaysateen way taagantay. Gacantiina in laga saaraa la doonayaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis beriba ka feejignaada guddiyada. Shalay baa dowladdeena lagu khiyaamay oo shacabka Somaliland lagu khiyaamay oo lagu yidhi buurta ayaanu ka soo rogaynaa oo qabarsanaaci baa la ridayaa iyo qumbuladuniye oon lahayn. War waa beentooda, annagaa reerka iyaga ka dhalanay, qumbuladuniye ma haysto. War qumbuladuniye ma haysano. Shalay baa markii doorashadu soo dhowaatay inta 60 buurtii laga soo rogay la geeyey Qorlugud baa lagu yidhi walaaladayaan difaacaynaa, ayaan u gurmanaynaa Habar Jeclo. War xaggee ugu gurmanaysaa? Maxaa ugu gurman weyday? Shalay baa la weeraray oo toddoba laga dilay. Maxaa beenta u sheegaysa? Miyaan wada beenhayn waxaas? Maantana waxaa laydin leeyahay halkana qumbuladuniye laga soo wada, Harti baa soo waday, waanu isdhiiba baa laydin leeyahay. Waxaa ku xigtay oo laydinku yidhi doorashadii nimankii lahaa buurtan kusoo rogaynaa Gacanlibaax Garxajis ayaa doorashadii intaa Ceel Afweyn tageen idinku yidhi, haddana Sacad Muuse ku yidhi Habar Awal lacagtii intay ka qaadeen ku yidhi nabadda qaata oo nabadda kanaa wada, haddaa nabad kana codeyn weydaan dhulku wuu rogmanaya. Waxaa la wax rogmanayana ma jirin ee waxaa khiyaamo laydin khiyaamanayay. Maantana waa kuwa nabadda qubasirtaa wata. War nimankaasi way idin baabiinayaan, way idin gumaynayaan. Waxa lala dagaalamayaan waa qarannimada Somaliland iyo madax bannaanida weeyaan waxa lala dagaalamaya. Ka feejignaada, ehelkiina hamoodina. Ceerigaabay maanta idinku iman doonaan oo ay soo socdaan. Jabuutina way ka yimaadeen qaarkood. Ha aqbalina. Yaan lacag layskaga kin horkeenin, yaan laysku kiin dirin. Intiina ay isu gurmanaysay bariga Habar Yuunis iyo Habar Jeclow, anigu idiin sheegay wax nasteex baan idiin ahay, laakiin nimankaasi nasteex idiin maaha. Habeen iyo maalin telefoonka isku jiraan. Dowladdeennina maanta way kula socotaayoo lacagtii laynaga qaaday baa loogu dirayaa garaadada Laascaanood oo ina kii maxay ina Garaad Ismaaciilkii Casaa ku dawaafayaa Yurub, oo haddii Alla kuu roon yahay garaad kan maxay Bartire uu kaga uu dee jeebka labada jeebba ka buuxsaday. Waxaasayna haysta. Ka feejignaada. Intaa ciidamada tiknikada iyo hubka haysataan baa ragti sidii laydinka qaadi labaa falgood qabanaya. Ha aaminina nimanka, dalkiinana taageera. Maanta ayuu qarankiinu ictiraaf ku dhow yahay. Fadhiga ka kaca oo diida wada hadal laydinku baabiinayo oo ictiraafka lagaga hortegayo. Waxaan kaga baxayaa dardaaran aan siinayo xisbigii Kulmiye oo weli nool. Waxaan leeyahay, war waa aragtaan labadii xisbiye kale isku midka ahaa ee meel kale laga soo, haddii Alla kuu roonyey, laga soo shidaaliyey, inaan midkoodna ka hadli karin waxa taagan, inaan midkoodna ictiraaf doonahayn, inay wax kale ku mashquulsan yihiin wada hadal. Waa aragtaan oo waa Daahir yaa Shams.
Cabdiraxmaan Cirro maalmo buu hadlaa, kama hadlo ictiraaf. Waa ninkaa warqadda loogu soo qorayo, waan kaftamayaaye. Xagee lagu arkay qof kaftamayo warqad lagu soo qoro waan kaftamaya? Miyaanu aragno? Subxaan Allah. Maanta waxay ahayd inuu ictiraaf ka sheekeeyo oo lacagtaa lagu loobingareeyo Soomaaliya ku loobingareynaysa mid lamida uu ku loobingareeyo oo uu magaca qaatiyo taariikhda oo uu isagu Maraykanka iyo meel walba ka hadla oo shicibkiisa la hadlo. Mar quraata afkiisa ictiraaf laga maqli maayo. Ka kale ee soo baxay maxayday la baxay kaahna waa la midoo meel baa laga soo wada shidaaliyay, midkoodna ma soo qaadi karo. Wadahadal bay ka shaqaynayaan iyo waxaan loo fadhiyin oo waxbay noqon lahayn oo lagaga hortagayo ictiraafkeenna iyo madax banaanideenna. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, haddaa kuwan dhaantaan, shicibkiina horkaca, hadla, khayriyooyinka isu qaybiya Boorame iyo Gabiley iyo Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn isu qaybiya oo ka hadla oo waxa taagan ee noocaasa ha ka aamusina. Haddii kale waxba ma dhaantaan kuwa.